War degdeg ah: xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday inay la shaqeeyaan, sidoo kalena ka mid yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoo qaaday tallaabo ka dhan ah amniga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya barnaamij ay hirgelisay, sidoo kalena looga hortegayo in argagixiso ajaaniba ay dalka soo gasho, gebi ahaanba xilligan ku howlan mooshin ka dhan ah barnaamijka e-visa oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan hirgelisay, waxayna ku dhawaaqeen in barnaamijkaas aan la hirgeli karin. Argagixisada ayay la shaqeeyaan waana u danaynayaan. Haddaba xildhibaanadan oo laba qaybood u qaybsan ayaan kula wadaagayaa. Guddoomiye Aadan Madoobe ma ka mid yahay oo mooshinka wax ma ka wadaa, ma qaban doonaa? Sidoo kale xogo kale oo xasaasiya iyo su-aalo dhowra oo kaa dhex guuxaya ayaan kaaga jawaabi doonaa. Hase yeeshee maanta waxaa bannaanka yimid oo iscaddeeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo canshuurta shacabka mushaar ahaan u qaata inay la shaqaynayaan argagixisada caddaanka ah ee doonaysa inay dalka ka soo degto, sidoo kale inay si toosa ugu biirto argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, si ay dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo hagardaamada ay ku hayaan ay usii wadaan. Haddaba maxay ka cabanayaan xildhibaanada? Waa qolama? Imise ayay u qeybsan yihiin? Su-aalahaasoo dhan ayaa anaan waa kaaga jawaabayaa. Soo dhowaada, aragtidiina waa inoo muhiim. Daawada, qeybta hoose ee commentiga igula wadaag in wax amniga qaranka loogu talagalay ay mooshinka keenaan, sidee u aragtaa, iyadoo la og yahay dhibaatooyinka kale ee baarlamaanka la marsiiyey ee aysan maalin ka hadlin? Soo dhowaada mar kale, waxaan kaa codsanayaa aragtidaadu waa inoo muhiim, qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aada wada ogsoonadeen, maalmaha waxaa la isku haystay waa ka taagneed dhibaatooyin aada u ballaaran iyo murna uu ka taagnaa barnaamijka dijitaalka ah waa e-visa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay hirgelisay barnaamijkan dijitaalka ah ee e-visa. Ujeedadiisu waxay ahayd qofka waa qofka baasaboorka shisheeyaha ama ajnabiga ah wata, tusaale ahaan baasaboorka Maraykanka, Ingiriiska, dalkuu doona ha ahaado, dalkiiba aan Soomaaliya ahayn baasaboorkiisa qofkii wata ee dalka raba inuu soo galo oo doonaya inuu Muqdisho ka dego, Hargeysa ka dego, Boosaaso ka dego, Burco ka dego, Berbere ka dego, Garowe ka dego, Kismaayo ka dego, Gaalkacyo ka dego, dhammaan dabcan meel kastoo ka mid a qofkii raba inuu ka dego baasaboor ajnabiyana wata, waa in uu wataa barnaamijka e-visa ee 60-ka ilaa 60 iyo dhowr dollar dabcan laga bixiyo, dowladdana laga soo dalbado barnaamijkaas. Marka xildhibaanadii Golaha Shacabka qaar ka mid a ayaa muran ka keenay, tanina dhiiqa ayay lugaha u gelisay, waxayna mudan yihiin in xabsiga la dhigo dhammaantood raggii mooshinkan wada. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay xasaanada ka qaado, dhammaantoodna xabsiga lagu ururiyo. Sababtaan sidaa u leedahay waa u leeyahay maxay tahay? Barnaamijkan marka ugu horeysa waxau mas-uul ka noqonayaa, dunidoo idilna waa ka jira, waxau mas-uul ka noqon karaa amniga qarankeena in lagu ilaaliyo. Wixii dhulka ka soo gelaya dalkeena waa gooni, mar ayaan iska celin doonaa oo xuduudaheena dabcan aada uma saxno, laakiin wixii hawada ka soo gelaya inaan laga taxadaro, baasha waa step step, stepka hawada markii in laga taxadaro ayay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqday. Maxay samaysay? Barnaamijkan e-visa ayay hirgelisay. Ugu horreyn waxuu daawo u yahay in qofka caddaanka ah ee ajnabiga ah ee dalkeena raba inuu soo galo, haddii uu xataa qof caadihoo dalxiise ah yahay, lacag ayaa laga qaadayaayo. Barnaamijkaas lacagta laga qaadayo khasnada dowladda ayuu ku dhacayaa. Waa midda koowaad ee faa'iidada ah. Caddaanka ayaan ka faa'iidaysanaynaa oo lacag ayaan ka qaadanaynaa, khasnadii dowladda ayuu ku dhacayaa, wax un ayaa loogu qabanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, argagixisada baasaboorada ajnabiga ah wata ee dalka soo gelaya, ee diyaaradda iska soo gelaya, ee airportka ku digaya, kasii baxaya, barnaamijka e-visa ee dijitaalka haddii la geliyo oo ay galaan, inay soo galaan dalka uma fududo, waana ku adkaan doontaa. Sidaa awgeed argagixisada daawo uma noqonayo oo dhibaato ayuu ku noqonaya, annaga ayuu daawo noo noqonaya. Argagixisada tirabeelka ah ee Calmiskaad iyo sidoo kale goboladan dalka ka buuxda ee kuwa Soomaalida ah ka tirada badan, meelay dalka ka soo galaan waa waayi doonaan, oo madowga iyo caddaankaba isugu jira. Maxaan u dhahay marka argagixisa ayay la shaqeeyaa? Xildhibaanada diidan waa kuwa baasaboorka ajnabiga ah wata.
Laba qaybood ayay u qaybsamaa, midka kale oo kuusoo wada, laakiin mid kuwan waxay diidan yihiin in iyagu ay lacagtaasi diraan iyo sidoo kale inay u fududeeyaan argagixisada inay dalka soo galaan. Haddii aysan u fududeyneyn argagixisada inay dalka soo galaan, $60 iyagoo xildhibaano ah ma waayayaan, may bixiyaan oo ay dalka soo galaan? Xitaa may iska qaataan baasaboorka Soomaaliga iyagoo kuwooda ajnabiga aha wata? May iska qaataan baasaboor Soomaaliga? Qofka ajnabiga ah oo argagixisada ah baasaboor Soomaaliga ma qaadan karo, waa loo diidayaa. Cid yaa taa la leeyahay, qof caddaan ah oo ajnabiga baasaboor Soomaali lama siinayo, kuma siinayaa la leeyahay. Sidaa awgeed midkiisa uu kusoo duulayaa, midkiisana e visa haddii loo sameeyo waa adag tahay inuu dalkaaga dhibaato ka geysto. Waa qodobka koowaad iyo qodobka labaad. Xildhibaanada diidanna waa kuwa barnaamijka ama baasaboorada ajaanibta ah wata, waa kuwa koowaade. Kuwa labaad waxay kasoo jeedaan maamulka Somaliland oo asigu ku dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay dhowaan ka go-een ama 91-kii ay dib ugala laabteen xorriyadoodii, sida ay sheegeen weeyaan. Kuwaas waxay ku doodayaan iyagu in Somaliland ay dadkooda joogaan, sidaa awgeedna aysan dhibaatada dadkooda lagu hayo aysan aqbali doonin ama aysan aqbali karin. Arrintaas ayay ku marmarsiyoonayaan, laakiin kuwa kale waxay mudan yihiin in xabsiga la dhigo dhammaantood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddex eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oy joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhexayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday Deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jildilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah, idaaca ama la hadlaan, iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa usii xub doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna saas ogaadeen. Waa mahadsan.